Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashaariicdii uga badnaa ee laga fulin doono gobolada kala duwan ee dalka, kaas oo ay ku tartami doonaan shirkadaha ka shaqeeya Somaliland. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddidaasi ayaa ugu horeyn faahfaahiyey mashruucyadani maanta lagu tartami doono.
Waxaanu saaka daha furaynaa 24 iskuul iyo laba lab oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalgelinayso. Waxaa ku soo tartamaya saaka 202 shirkadood. Waxaanu looga baahan yahay inay qandaraaska 26-ka qandaraas ay kusoo baxaan 26 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha tartamaya 26-kaa shirkadood ee loo baahan yahay inaanu si daah furana aan u xulan doono haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha hadhana waxaan u rajeynaynaa iyagana nasiib wanaagsan. 26-ka iskuul waxaa laga kala dhisi doonaa gobollada dalka iyo degmooyinkiisa.
Daah furaynaa haddaan qoladii qandaraasyada nahay guddigii 24 dugsi iyo laba lab ayaan maanta furaynaa. Dad aada u fara badanina ama shirkado fara badanina way ka soo qayb galeen. Waxaan Ilaahay mahadii u rajaynayaa inay ku guulaystaan. Inta ku guulaysatana waanu hambalyaynaynaa.
Halka kan saaka, sida la sheegay, tiro ka badan 200 baa ku tartamaysa. Annagu waxaanu nahay dee siidhiwalayaashii qoladii, waxaanu nahay ee cadaaladda. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, horta Ilahay baa cadaaladda haya, laakiin inta bini aadamku istiilo waxaan rajaynaynaa, ama hore aanu dee isu tiili jiray, horena in badan baan isu tiili jiray, iminkana sidii oo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa ciddii 26-ka shirkadooda guulaysta unbaa soo baxaya. Annaguna si siman oo aanaan dee kala jeclayn ayaanu ugu garniqi doonaa biidnillahi kariim.
Ku tartamaynaa qandaraaska baldhiga ee dugsiga ah, baldhiga cas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul baan rajeynaynaa insha Allah.
Shirkadayadu waa Nuuriya Construction Company. Dhowr jeer hore aanu tartanay, wax hore kumaanaan soo bixin, laakiin waa ku qanacsannahay qaabka wax loo qaybinayo. Dee maantana waa eegaynaa insha Allahu.
Sannadood ee guddidaas sanadaha ay jirtay guddida qandaraasyada qaranku, runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida hufnaanta leh ee wanaagga leh ee daahfurnaantu ay ka muuqato ay runtii u shaaciyaan dhismayaashan qaranka iyo wixii qaranka loo qabanayaba. Marka labaad waxaan ku hambalyeynayaa sida daahfurnaanta leh ee wanaagga leh ee cad ay u furaan qandaraasyada qaranka.
Waxaanu aada ugu qanacsannahay sida fairka ah ee ay guddida qandaraasyada qaranku u kala saaraan dhammaan shirkadaha ku soo tartama qandaraasyadai soo xayeysiiyaan.
Shirkaddan magaceygaygu waxa weeya Feedhaweyn Company Construction. Waa markii ugu horreyseen ka soo qayb galo. Waxaan aad iyo aad u rajeynaya insha Allah in ama aan guulaysto ama aan guuldaro, ama dee guushu ama guushu waa guul ama guuldarada, labadaba waan u joogaa hadduu la yidhaha insha Allah, hadduu la yidhaha.
Waxaynu ogeyn inaynu cadaaladdan doonaynay. Cadaaladda jid baa loo sii maraa, jidka randomka ama bakhtiyaa nasiibka. Guddiga qandaraasyadana Somaliland ugu horeyso jidkaa bakhtiyaa nasiibka ee qofka $100 haya iyo ka 1 milyan haya ay same u ahaayeen.